Way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Darxumo way soo martay, dabiibbay u baahan tahay. Hoggaan isku dubaridiyo oo dhismiya dowlad bay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu way daalan tahay.
Sida aad la socotaanba, munaasabaddani waxay ku saabsan tahay daahfurka geedi socodka nidaamka axsaabta badan ee Puntland. Waxaa guddiga doorashada ku-meelgaarka ah ee Puntland, TPEC loo yaqaano, inoo soo bandhigayaan maanta qorshaha tubta ay inagu gaarsiinayaan nidaamka xisbiyada badan iyo tabta iyo xeeladaha ay adeegsanayaan.
Guddiga doorashada xilka saaran waa yaqaani, ummaddaasoo dhan masiirkeedii bay diyaarinayaan in ciddii munaasibka ahayd ay u soo baxdo, iyagoo diintoodii ilaashanaya, deganaanshahoodii iyo amnigoodii ilaashanaya, akhlaaqdoodii ilaashanaya, midnimadoodii ilaashanaya, ciddii ugu munaasibka ahayd siday ugu soo bixi lahayd. Waa waajib diini ah oo ugu horrayn Ilaahay baa xilkaas saaray. Ammaanay hayaan, ammaanadaas siday tahay inay uga soo baxaan baynu u rajaynayna. Laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa. Intii aynu awoodi karnaa Ilaahayna saaray subxaanahu wa tacaala. Waxaynaan awoodi karan waxayna ka burburinaya, ama aynaan dhaqaalo u hayn, ama aynaan ciidan u hayn, ama aynaan amni u hayn, waryaan la isku kallifin. Haddii kale shalaytii sidaynoo ka fashilantay bay tanna u fashilmi doontaa haddii Ilahay idmo.
Annaga waxa uun muxuu ahaa meesha nooga waxa weeyaan inaan idinku soo dhoweyno madasha tan, guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinkana aanu gacan ka siino sidii ay howlahooda badan qaarkood ay u gudan lahaayeen. Waktigii waa gabaabsi, wakti maxaan ku yidhaahdaa inoo haray oo badani ma jiro. Waxaa arrinta tan ah geedi socodka dimuqraadiyaddu arrin fudud ma aha, arrin culus weeye, wakti badan u baahan, maxaan ku yidhahday juhdi badan in la geliyo u baahan. 2 sano ayaa haray hadda intii aynu qabsannay, waqtigii aynu qabsannay in aynu ku fulino barnaamijkaasi. Waktigu haddii loo muxuu ahay la dadaalo inagu filan inaynu ku gaarno doorashadii cala alaqal dowladaha hoose inaynu ku gaarno. Waa sida hadda uu sheegayay Sheekh Maxamuud, waxa weeyaan culays inaynu isa saarro oo inagu nidhaahno ilaa waxaanu dooranaynaa ilaa iyo tii golaha baarlamanka iyo baarlamanka iyo ma looma, waxaan maleynayaa inaynu dib uga tashanno ayaynu u baahan nahay, laakiin inaynu tallaabo hore u qaadno oo aynu gaarro ilaa iyo tii dowladaha hoose iyo.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ee Puntland, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa hannaanka geedi socodka doorashooyinka Puntland iyo nidaamka xisbiyada badan. Guddiga doorashooyinka Puntland waxaa la magacaabay bishii Febraayo 2016-kii, waxaana guddiga sababaha loo magacaabay ka mid ahaa in la sameeyo sidii ummadda reer Puntland uga saari lahaayeen nidaamkan qabaliga ah, looguna jihayn lahaa nidaamka xisbiyada badan iyo doorasho hal qof hal cod.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qorshe hawleedkii guddiga doorashooyinka Puntland oo aanu muddo ka soo shaqaynaynay. Qorshahaasi wuxuu isugu jiraa saddex qorshe, sidaad arki doontaan: qorshe la soo qabtay, qorshe socon doona maalinta guddiga la magacaabay ilaa iyo maalinta doorashooyinka la muddeeyey la qaban doono, iyo qorshayaal la ballaangareeyey oo waqti leh.
Waxaan marka hore inii sheegay waxaa dadku waxyaabo badan baa hadda guddiyo badan baa jira oo guddiga waxaa la maqlaa doorashooyinka dadban, guddiga doorashooyinka hebel. Marka annagu waanu iscaddaynaynaa, waxaana la yidhahdaa guddiga doorashooyinka Puntland, maaha kuwa federaalka iyo kuwaas. Aan inii bilaabo. Marka shaxdan waad arkaysaan, waxa weeye dhinaca bidix nambarkaa ku qoran waxa la qabanayo, waqtiga la bilaabay, waqtiga uu dhammaanayo iyo darajada. Waxaasi ma dhammaadeen, ma la qorsheeyey, ma wax socon doonaba? Masalan waxaan ka bilownay Febraayo 2016-ka. Waa mudane Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas iyo afhayeenka Golaha Wakiilada Puntland waxay ku dhawaaqeen magacaabista guddiga cusub ee ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland. Shaqadaasina waa shaqo la qabtay oo dhammaatay 16-kii February bay ahayd. 25-kii Abriil, waxaan rajaynayaa inay maqli doontaan, Golaha Wakiilada Puntland wuxuu ansixiyey guddiga doorashooyinka Puntland. Waa markii golaha baarlamaanku ansixiyey. Saddex, shaqadaasina way dhammaatay. Saddex, waxa weeye fadhigii ugu horreeyey ee guddigu yeeshay 26-kii Abriil bay ahayd. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen baanu dooran, Axmed Kismaayo iyo ninka la yidhaahdo Soofe ayaa, maxaan ku rahdaa, guddoomiye guddoomiye ku-xigeen loo kala doortay.
Annagu haddaanu nahay bulshada rayidka, bulshada rayidku waxa ay rabaan, shacabweynuhu waxay rabaan in la helo dowlad dimuqraadi ah, shacabku ay qiimo ku leeyihiin, codkoodana qof ku dooran karaan. Waxaa la rabaa xisbiyo iibinaya mowqif, iibinaya barnaamij, dadkuna ay u bislaadaan. Guddiganna waxa ka saaran, mas'uuliyadda ka saaran waxay tahay sidii loo samayn lahaa wacyigelin badan. Waxaan rajaynaynaa annagu gaar ahaan markaan leeyahay haweenka inaannu ka gudubno labadan gabdhood oo baarlamaanka noo fadhiya oo aan helno nidaam aan qabali ahayn lagu doorto qof walba meeshu is yidhaahdo mowqifkaas ama gruubkaasaad ka dhex arkaysaa wixii dadka iyo dadka hore u marin lahaa in la galo, inay haween firfircoon iyo dhallinyaro firfircoon ka dhex muuqdaan.
Daafurka barnaamijka shaqo ee guddiga doorashooyinka waxaan odhanaynaa waa ififaale wanaagsan, ififaale xukun wanaag, xukun wanaag, xukun wadaag, tala wadaag iyo in laga baxo tuhunka, laga baxo waxqabadka oo ma taqaannaa liita, iyo in bulshadu ay weydo adeegeeda daruuriga ama asaasiga ah. Ballanqaadka uu sameeyey guddoomiye ku-xigeenka guddiga oo halkan uu ka ballanqaaday hirgelinta barnaamijka doorashooyinka ee Puntland waa ballanqaad weyn, dhammaanteen markhaati aynu ka wadannahay. Aan xasuusinahayo in ballanqaadka noocaas oo kale ah oo laga sameeyo halkan madaxweynihii dalka oo jooga iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo shacabka oo dhan inay tahay ballanqaad kulligeen aan wada xasuusan doonno.
Dimuqraadiyaddu waxa weeyaan shay ay ummaddu qof waliba qayb ku leeyahay ama hay'ad waliba qayb ku leedahay si ay u gutaan waajibkooda. Ereyga dimuqraadiyad waxa weeye dad hawl qaybsanaya. Shiikha mar dhow xusayey dimuqraadiyadda teennu waxa weeye mid qaabilsan oo aan marna ka gudbayn dhaqankeenna iyo diinteenna. Taa weeyaan tii dibadda iyo qolyihii kale maaha. Waxaan markaa si ay howlahaasi noogu fulaan aan maaragtay hay'adaha, dhammaan hay'adaha ku shaqo leh arrimahan, bulshada rayadkaa iyo beesha caalamka aan ku boorinayaa inay maaragtay la hawl la garab galaan guddiga hawshan wada oo lafdhabarka u ah si ay howlahoodii ugu fulaan.
Golaha Wakiilada dowladda Puntland wuxuu gacan buuxda ka siinayaa sida loogu gudbi lahaa habka doorashada xisbiyada badan. Waxaan soo dhoweynayaa isla markaana bogaadinayaa guddiga doorashooyinka ku-meelgaarka ah ee dowladda Puntland sida ay u soo bandhigeen geedi socodka hannaanka doorashooyinka. Waxaan beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha ka dalbanaynaa Inay Puntland gacan buuxda ka siiyaan higsiga nidaamka xisbiyada iyo doorashooyinka hal qof iyo hal cod. Guddiga doorashooyinku waxaa hadda ay noo tuseen siday u soo qaabeeyeen ajendaha kama dambaysta ah oo ay ugu tala galeen inay ku socoto habkan doorashooyinka, taasoo aad moodid inay runtii dadaal badan ka sameeyeen oo ah wakhtigoo kooban iyo muddada oo ay si fiican soo qaabeeyeen, muddo 9 bilood mise 10 biloodana ugu talagaleen in habkii u dambeeyey ee doorashada la galo ilaa madaxweyne. Waxaan rajaynayaa haddii sidaa ay ku talagaleen waxay noo ku dhammaadaan inaynu arrinteennii aynu mar horena hollinay oo socon weyday inay maanta hirgelayso.
Waan islaamaya dhammaantiin, waana idin soo dhaweynaya, waana ku faraxsannahay inaan ka soo qayb galno daafurka geedi socodka dimuqraasiyadda Puntland. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa hay'adda PDRC runtii mar walba soo dhoweynta iyo qabanqaabada arrimaha dawliga ah iyo kuwaan dawliga ahaynba runtii si fiican uga qayb qaata. Martigelintiina iyo soo dhoweyntiina waa ku mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa guddiga doorashada oo runtii shaqeeyey muddo yaroo kooban, maantana noo soo bandhigay geedi socodkii iyo road mapkii barnaamijka dimuqraasiyiinta Puntland. February ayay ahayd waktigii aanu ku dhawaaqnay guddiga, haddana waa October, waa wakti dheer runtii. Waxaan moodaa marka haddii jadwalka sida hadda aanu u soconno ku soconno, waa dhib badanaysaa in la dhammaystiro barnaamijkaan ku talagalnay. Marka waxaan u baahannahay runtii in aanu wakti badan iyo juhdi badan gelino. Timelineka hadda iyo benchmarkska ay hadda ay waktiga iyo timeka ay noo soo bandhigeen guddiguna siduu yahay aanu ku dadaalo in wax ugu hirgalaan. Dabcan waan rajaynaynaa waktiga la haysto oo yar, waa 2 sano hadda oo wax iyo wax yar 2 bilood, in aanu ku talagalno howlaha yaallo tirada badan sida ay sheegeen iyo waktiga oo kooban, in aanu dhammaanteen, waxaan shaqa dowladda keliya u taalla maahane, inaanu dhammaanteen ku talagalno haddii systemka iyo waxaan rabnaahay runtii daacad iyo run naga yihiin, aanu ku talagalno inay say tahay u hirgalaan, wakhtigaasna aan ku qabanno. Puntland waa guuraysaa, nidaam qabiligay ka guuraysaa, waxay u guuraysaa nidaam dimuqraasiyadda ah. Macnaheedu maaha wax walbaaba markaas waa wanaagsanaanaya. Dimuqraasiyadda laftigeedu perfect maaha. Wax kastoo bini aadamku uu ka rabay dowladnimona dimuqraasiyadda kama helo. Dimuqraasiyadda waxaa la yidhaahdaa xukunka majority-ga iyo ilaalinta xuquuqda minoritiska. Dimuqraasiyadda marka laftigeeda waa u jeedaa, qof walbaaba waxa uu rabay ka heli miya dhexdeedii. Waxaa jira xataa waxaa la yidhahda afka Ingiriiska lagu yidhahda tyranny of the majority. Waxaa weeye yani dhibta ka timaada dadka majority-ga ah rabitaankooda. Waa dimuqraasiyaddii, go'aanka iyaga qaadanaya. Waxaa laga yaabaa go'aankaas dimuqraasiyadda lagu qaata laftigiisu inuu cid kale dhib u geystaa dhici karta. Dadkii nidaamkan keenay laftigoodii ayaa ilaa hadda la daalaa dhacaya oo maalin walba isku dayaya in ay qurxiyaan, nidaamiyaan, qorqoraan. Dhib badan baa lala kulmi doonaa. Dhulkeennu hadda dimuqraasiyadda aan ka hadlaynay iyo waxaan ka hadlaynaa hadda bisha 2017-ka inay dhacdo doorashadii municipal electionskii. Puntland waa fiday, degmooyin cusub bay yeelatay. Caqabado badan baa imaan doona oo aanaan ku talagelinin, laakiin waa inaanaan ka baqin, waa inaan ku dhiirannaa, ya waa inaanu wixii aanu socodsiin karno socodsiinaa, ya annagoo mar walba maslaxadda caamka ka eegayna, Kuna talagelayna dadkayaga in aanu wanaag u horseedno, meesha aanu joogno meel ka fiicanna aan gaarsiino haddii Ilaha yidhaahdo.
Inay deganaan heshiyo dugsiyo nabad bay rabtaa.
Dhaqaala daryeela iyo maamul daadiyay rabtaa.
Gargaar loo soo diriyo gurmed degdegay rabtaa. Ummaddu, ummaddu
way daalan tahay, ummaddu, ummaddu.